Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Big Bro. Halkaad naga daawanaysaan waa Ismadhaanto Channel. Maanta waxaan aan imaanay magaalada si aan u weydiino laba su'aal. Barnaamijkaas xog aruurintaan rabnaa inaan ogaano qof walba siduu ugu falceliyo iyo qof walba siduu ugu jawaabo, qofba siduu u arko. Marka idinkana, daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa oo na daawanaysaan commentiga inaad ka soo bixisaan. Nala socda. Walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawo Ismadhaanto Channel, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Ikraan Cabdi Cali.
Walaal, waxaan ku weydiiyey laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Haa, diyaara waa.
Su-aashkooda waxaa waaye, waxaad sheegtaa saddex dab ay dumarka raggooda ay ka xigsadaan.
Ma garanayo taas.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Maya, kuma xiran lahayn.
Qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Ma ku xiran lahayn because daahir maba ahan basaan.
Saaxib, galab wanaagsan, adigoo magacaaga ku bilaabayo, kusoo dhawo Ismadhaanto Channel.
Waan ku dhawaa, magacaygu waa Qays.
Qays, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, weliba laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, waxaad sheegtaa dumarka saddex dab dumarka ay ragga ay ka xigsadaan.
Saddex?
Saddex dab dumarka ay ragga ay ka xigsadaan.
Ma garan karo.
Su-aasha kale waxaa waaye, qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Maya, kuma xirteen.
Su-aashii si fiican u dhegeyso, qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Maya, kuma xirteen. Qof aan daahir ahayn salaad see ugu xirana? Waaba daahir, waaba najaase. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ayaa aad umaadsan tahay.
Hay-adaa mudan.
Waxaad sheegtaa saddex dab dumarka ay raggooda ka xigsadaan.
Saddex daba? Midda koowaad horta jeebkooda waay.
Haye.
Midda labaad waxaa waayey, waxaa u malaynaa dumarka ma maxay dhahay?
Saddex dab oo dumarka raggooda ay ka xigsadaan.
Dab hor dab wallaahi ma aqaan, saaxib. Mid kale way adagta. Saddex dab, mid horta jeebkooda waaye, ma fahamsaa? Jeebka ragga macnaha waxaa waaye inuu ilaasado fiican tahay. Midda labaad waxay tahay waxaa waaye sababta in naag kale laga ilaaliyana waa umalaynaa. Naagaha aya.
Sax.
Mid saddexaadna macnaha ma sheegi karo.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Qofaan daahir ahayna, qofaan daahir ahayn, asaa daahir ahayn salaad ma gali karo, soo ma? Haa, sababta waxaa waaye Qof daahirsanaa ku xiranaa sababta.
Waxaa ku xiranaysa oo keliya daahir. Daahir ku xiranaysaa.
Haa.
Okay.
Asagoo daahirsan oo nadiifsan macnaha salaad ugu xiran karaa, laakiin asagoo kala kacsan macnaha waxaa umaleynaa yaa asagaa oo tiis u yaaban salaad uguma xiran karo.
Thank you, aad umaadsan tahay.
Waa adina welcome up.
Thank you. Qof aan daahir ahayn salaad ma tukan karaa?
Qof aan daahir ahayn waa salaad soo dukanaa, daahir ma ahani.
Adiga ma ku xiran lahayd?
May.
Su-aasha kale waxaa waaye, waxaad sheegtaa saddex dab dumarka ay raggooda ka xigsadaan.
Saddex dab wallaahi ma sheegi karaani, aaday igu adagtaa.
Waad mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Saaxib, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo saaxib.
Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo, inaad isku dayda diyaar ma tahay?
Si wanaagsan.
Qasama inaad ka jawaabtid, laakiin inaad isku daydaa muhiim ah.
Isku daygu waa muhiim oo guusha barkeed baa la yidhi.
Sax.
Marka wax isku daydin waad guulaysanaya horta.
Okay, su-aasha koowaad markaan soo qabto, saddex dab dumarka ay raggooda ka xigsadaan noo sheeg.
Saddex dab ee dumarka raggooda ka xigsadaan? Ma iyaga ka xigsanaya dabka? Minadu waa dab, ragga iyaga ka xigsada.
Haye. Haye.
Ilmuhuna dab kale wey, iyagana iyaga ka.
Xigsada.
Sax.
Guriguna dab weeye, iyaga ka xigsada. Ani saasay ila muuqataa.
Si fana u jawaabtay, laakiin okay, waa saxan tahay. Midda kale waxaa waaye, qofaan Daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Qofaan Daahir aan ahayna, qofaan Daahir ahayn, isagu daahirba may, maxaan kaga xiranayaa? Daahirba ma ahane.
Okay, oo marka Daahir le ku xirnaaday salaada?
Qof Daahir may, iimaankan ku xiranaya aniga.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay saaxiib.
Imaamka laftirkiisa aad sheegto waan ku xiranayaa. Imaamka hadduu Daahir ahayn ka warar?
Imaanka Daahir hadduu saaysa, maxaa meesha soo taagay? Dadka lu goynaya. Waxaan leeyahay, big bro, iimaanka hadduusan Daahir ahayn, yuusan lugoyn. Marka hore haska soo hubiya asaga.
Sax.
Ma fahmaysaa? Haska hubiyo, laakiin anigu inuu Daahir yahay baan iska filayaa. Waa naweytu, waa ku xiran inuu dadkaas baa la dujinaya dhane.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiibkey. Su-aasha koowaad waxaa waaye, waxaad sheegtaa saddex dab dumarka ay raggooda ka xigsadaan.
Oo haddaan isku dayo, waa jacaylka, ilmaha, dabka. So, okay.
Okay. Su-aasha kale waxaa waaye, qofaan Daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Haa, sababtoo qof Daahir la dhaho magaciisa haddii aan salaada ku xirto waa soomaan soo sax.
Waaw, waa mahadsan tahay.
Khiyaarta, halkan Big Bro ayaan wada joognaa oo ah abaaga weyn ee filimaanta samaynaya waayihii ugu dambeeyay. Big Bro, su'aalaan ku weydiinaya, diyaar muuta adiga?
Diyaar iyo nusaan waa weli wax rabta soo daa. Aniga waxaa waaye professor ah, macalin toban dhaaf.
Horta galabta adiga maxaa u soo baxday?
Galabta waxaan soo baxay, anaa dadka su'aalo weydiinaya.
Adaa lagu weydiinaya?
Anaa wax weydiinaya oo laba su'aalaa dadka weydiinaya. May fahantay? Su-aasha koowaad waxay ahayd, qof aan Daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Haye.
Su-aasha kale dadka aan weydiinaya waxay ahayd, waxaad sheegtaa saddex dab ay dumarka raggood ay ka xigsadaan.
Waxaas dhan waa ka imaanayna, adaa su'aalo lagu weydiinaya.
Haye, diyaar iyo nus.
Ma xasuusataa maalintii ugu horreysay oo aad gabar shukaansato?
Saas iskumaan ogeyn, sidee camalade?
Maya, adigaa lagu weydiinaya su'aalaha. Ma xasuustaa maalintii ugu horreysay oo aad kuray noqoto gabar la haasaawe meel la fadhiista?
Waa xasuustaa, haa.
Maxaa u sheegtay?
Waxaan u sheegay, "Abaayo, 143" aan ku dhahay. 143 oo markaas u dhigantay "I love you" aan u sheegtay.
Haye.
Haa.
Waa tahay. Maalintii gabadha ag fadhiisatay kuugu horreysay ka Big Bro ahaan ee aad gabar soo shukaansatay, gabadha gurigooda aad ka soo baxday, nin weyn aad u ekaato maalintaa, maxaa dareentay? Dareenkaada sidoo ah markaa gurigeeda ka soo tegaysa?
Su'aalahaas su'aal caadiya ma ahane. Su'aalahaas waxaa loogu talagalay dhakhtarka in dad weydiiyo. Ilaa adiga dhakhtar ma tihi, su'aal aan idhahday mugtahay, taa su'aal maaha.
Oo adiga dadka su'aalaha weydiinaysa soo ma?
Waxaa madax xanuun waay, madax xanuun uma maan ani meesha.
Hadda ma ka baxaysaa marka, mase waa kugu sii wadaa su'aalaha qaar kaloo badan ku haya?
Soo soco. Soo soco, wax harti weydii.
Waxaan kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo.
La doonayaa inay kugu soo caanbaxdo.
Haa.